الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Walaalayaal, meel kastoo dunida tan aad ka dul joogtaan, waxaan inagu salaamayaa salaanta Rabbi uu inagu amray inaan isku salaanno: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku kulanno meesha tan weyn ee islaamka fidisa, Islaam Jabuuti, oo aan maanta insha Allahu tacaala aanu ka bilaabayno mowduuc ku saabsan barbaarinta ubadka marka la joogo galbeedka. Walaalayaal, mowduucaas wuxuu inoo socon doonaa muddo dheer, bilo inoo socon hadduu Ilaahay saamaxo subxaanahu wa tacaala. Waxaan kow ka hadli doonaa tarbiyadda, ahamiyadda ay leedahay nolosha. Ilaahay wuxuu ugu talagalay tarbiyadda, hadafka laga leeyahay qof in la barbaariyo oo la tarbiyadeeyo. Waxaan ka hadli doonaa reer galbeedka aan ku tarbiyadeynayno ubadkeena sida ay maaragtay uu yahay, iyo maxaa dhibaato ina hor yuurara, iyo maxaa wanaagyo uu leeyahay, si aan ubadkeena si fiican aan u barbaarino. Waxaan insha Allahu tacaala aan jeclahay caawa inaan muftaaxii ugu horreeyey ee aan ka galayno aan ka dhigano. Su-aal baan isweydiinaynaa, walaalayaal: tarbiyad maxaa la idhahdaa? Maa hiya tarbiya? Tarbiyaddu waxa weeyaan waa kelmad aada u qiimi badan. Culummada waaweyn ee islaamkuna way isticmaaleen. Qaar waxay u isticmaalaan kelmadda tarbiyadda, qaarna waxay isticmaalaan kelmadda attaskiya. Atarbiya waxa weeyaan waa barbaarin weeyaan. Af Soomaaliya haddaan ku bedilo, waa barbaarin weeyaan. Atarbiya dhinaca kale waxa weeyaan waa atahdiib, waa habeyn weeyaan, qofka oo la habeeyo. Atarbiya dhinaca kale haddaan u dhigno waxa weeyaan atanshia weeyaan, waa korin weeyaan, qofka oo la koriyo. Atarbiya dhinaca kale haddaan u dhigno waxa weeyaan attakwiin, waa qofka oo la sameeyo weeyaan. Marka tarbiya macnaha bay leedahay marka aan soomaaliyeyno intaas oo dhan iyay leedahay. Tarbiyaddu barbaarin bay leedahay, tanmiya ku jirta, kobcin bay leedahay, waxay leedahay tahdiib, habeyn bay leedahay, waxay leedahay takwiin, samayn bay leedahay, formation amba formation waxa la dhahdo iyay leedahay. Waxaa kale oo tarbiyadda ku jira atawjiih, waxa la orientation, qofka oo la hanuuniyo, hanuunin baa ku jirta tarbiyadda, walaalayaal. Marka atarbiya macnaheegu waa taas. Qur-aanka kariimka ah kelmadda tarbiya dee Ilaahay baaba magaciisa rabbi Allah subxaanahu wa tacaala, min asmaa'ihi waxaa ka mid ah alrabu. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ina barbaariye weeyaan ee nolosheenna maalintuuna abuuray ilaa maalinta aan dhimanayno, kadib marka aan dhimanana ina ilaalinaya ilaa uu ina soo saaraya, kadib markuu ina soo saarana cadaab iyo jannoniba meesha u qalmeeyey u cuntamayey ayuu geynayaa subxaanahu wa tacaala. Qaarna raxmadiisa jannada ku galayaan, qaarna cadaaladiisa iyo cadaabta ku galayaan. Marka Ilaahay waa barbaariya subxaana. Kelmadda labaad ee qur-aanka kusoo aroortay waxa weeye attaskiya. Taskiyadu waa muhiimadda dhan ee Ilaahay uu nabiga usoo saaray alayhi salaam. Taskiyada culummadu waxay dhahdaan laba macnay leedahay. Macnaha koobaad ee leedahay waxa weeye attakhliya, qofka oo wixii xun uu leeyahay laga mariyo, waa ka marin. Macnaha labaad laha waa attaxliya, wixii lagaa mariyey waa in lagugu bedelo wax fiican. Qofku hadduu beenta sheegayey waa sifo xun, takhliya u baahanta in beenta laga dhuro. Meeshii beenta maxaa la gelinayaa? Runtaa la gelinayaa. Taxliya meesha waxaa la gelinayaa waa runtii. Qofku hadduu ballan bixis lahaa, ballan oogis buu ku bedilayaa. Qofku hadduu ahaa qof ubadkiisa aan rabayn, inuu ubadkiisa rabeeyaa loogu bedilayaa. Qofku hadduu ahaa qof aan waalidkiisa u samafalin, waxaa loogu bedelaya inuu qofku waalidkiisa u samafalo. Yacni sifada xun uu lahaabaa laga baabi'inayaa, sifada xun ee sifada wanaagsan ee taa bedilaysa iyaa la siinaya. Waxaa dhahda takhliya iyo taxliya, labadaabaa la isku dhahdaa taskiya. Qur-aanka kariimka ah meelo badan bay kaga soo aroortay taskiyadu. Taskiyadu waxay kusoo aroortay qofka inuu isagu horta isbarbaariyo inay waajib tahayba. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Adduunka waxaa liibaanay qofka naftiisa barbaariya ee habeeya ee hanuuniya ee waxa xun oo dhan ka saara ee taskiyeeya, qofkaa baa liibaanay. Sida aayad tire, aayad kale: qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofka naftiisa tahira. Marka taskiyada waxaa kaloo ka mid a atathiir baa ka mid a, inuu qofku istahaareeyo ayaa ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada wuxuu usoo saarayay laba arrimood ama saddex arrimood dhe inaan qaldamin. Saddex arrimood uu usoo saarayay waxaa ugu weynaa inay ummadaha Diinta gaadhsiiyaan. Labo, inay dadka cilmiga sharcigu Ilaahay wuxuu ka doonaya inay baraan. Saddex, inay dadka barbaariyaan, ay tarbiya siiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nabigiisa sheegay sal slam: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Allah ilaaha weyn jala wacalaa waa macbuudka karay inuu ka soo dhex saaro ummadii carbeed iyo caalamkao dhan dadkii diin lahayn nebi ka soo dhex saaray. Rasuulkaa wuxuu u soo saaray yatluu calayhim inuu ku akhriyo aayaatihi, aayaadkiisa waa wanaagsan, wayuzakiihim uuna tarbiyadayuu barbaariyo. Markaa shaqada labaad ee uu nebigu qabanayay markuu dadka diinta gaadhsiiyo, yatluu calayhim aayaatih, inuu taskiye yahayd. Shaqada saddexaadna wayucallimuhum alkitaaba walxikma, inuu baro kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxa weeyaan walaalayaal, ambiyada muhimadda ugu asaasiga ahayd ee nolosha ay ka qabanayeen waxay ahayd inay abuuraan ajyaal amba generatiino amba dad facac, inay abuuraan shareecadda iyo diinta islaamka ku suuban oo bini aadamnimo leh oo Ilaahay u jeestay oo caqiidadoodu sax tahay, cibaadadoodu ay toosan tahay, akhlaaqdoodu ay qawiim tahay, caqligoogu uu dhisan yahay, dhaqankoogu uu wanaagsan yahay, xidhiirka ay bini aadam kala leeyihiin ay fiican tahay. Dad noocaasa bay sameynayaan ambiyadu. Ilaahayna ha wada naxariisto dhammaantood, sala allahu calayhim ajmaciin. Haddaba waxaanu imanaa walaalayaal, tarbiya waa taas, ahmiyaddaa bay leedahay, nebiyada dhan baa ka shaqaynayay. Marka annagu waxaan uga jeednaa maanta inaan ka hadalno waxa weeyaan tarbiyadda aan jecel lahay inaan ka hadalno waa ubadka Ilaahay uu ina siiyey ee inala nool ee maanta jooga wadanadan reer galbeedka. Marka aan leenahay wadanada reer galbeedku way ka duwan yihiin wadanada muslimka, maxay ku kala duwan yihiin? Saddex arrimood bay ku kala duwan yihiin. Muslim markaad joogtid wadan islaama, dadku ilmaha way kula tarbiyadeynayaan. Adigu ilmihii baa tarbiyadeynaysaa, miskiidkii baa tarbiyadeynaya, dariiqii baa tarbiyadeynaya, jidkii, tolkii iyo qaraabadii baa tarbiyadeynaya, waxaa tarbiyadeynaya mucoydii iyo awowgii iyo dadkii ku wareysanaa. Waxaa kaloo tarbiyadeynaya iskuulkii islaamka ahaa, dugsiga uu tagayo, macallin islaam buu tagayaa, macalimad islaam buu tagayaa, wax fiican oo diinta ku fiican iyo dhaqanka loo sheegayaa. Marka dhinacaas waa islaamkii. Marka uu joogo reer galbeed, qofku wuxuu ku nool yahay xaalad taa ka duwan oo dhahdo alinfisaam ashakhsi. Qofka gurigiina waxbaa loogu sheegayaa, iskuulkiina wax kala loogu sheegayaa. Gurigii waxaa laga leeyahay Ilaahay baa jira, aakhiraa jira, islaam baa jira. Iskoolkiina waxaa laga leeyahay uu dhici karaa inuu Ilaahay jiro, mana dhici karto. Aakhira way dhici kartaa, mana dhici karto. Diintu inuu sax bay noqon kartaa, mana noqon karto. Marka ilmi yaraa wuxuu isweydiinayaa, ma ta aabbo iyo hooyo kuu sheegayaan baa saxa mise te macallinku uu kugu sheegayo iskuulka ayaa saxa? Isku dhacaya. Marka ilmi yaraa waxaa dhacaya waxa choc culturel, waxaa iska hor imanaya saqaafadii, aqoontii ayaa isku dhacaysa, aqoontii aabbihii hooyo iyo aqoontii iskuulka ayaa iska hor imanaysa. Marka adduunka islaamkana ilmaha sibaa loo barbaarinayaa, halkana si kaloo adag baa loo barbaarinayaa. Arrinta labaad ee lagu kala duwan yahay waxa weeyaan, adduunka islaamka aanu ka imanay muslimiintu u badan yihiin, qofka bini aadankii marka qaarkood xataa hadduu waayo tarbiyad, wax barbaariyaba hadduu waayo, dariiqa iskaga koro, wuxuu ku korayaa inuu muslim noqdo. Maxaa yeelay jawigaa muslima. Nebigu muxuu yidhi sal slam, ilmo kasti oo dhasha wuxuu ku dhashaa fidradda. Labadiisa waalid unbaa yahuudi ka dhiga amba nasraani ka dhiga ama majuus ka dhiga. Macnaha bii'adu, environnementgu, jawigu qofka way ta'siiriyaan. Marka jawiga islaamka ku taasiirinaya, ilmaha dariiqa ku kora muslim buu iska noqonaya, xataa hadduu aabihii muslim lahayn, hadduu ilmo yaroo dariiqa laga helay oo waddan islaamka ku koray. Laakiin halkan haddii ilmaha la barbaarin waayo, waxaa barbaarinaya jawi kale oo ilmuhu maaha inuu diinta islaamka ku dhaqmi waaye, inuu gaaloobo noqon karayaaba, fikir kaleba inuu qaataba. Lianna halkan waxaa jira jawi dhahdo allaa diini. Dadku diintu asalka maaha halkan, waxa asalka ah waxa loo yaqaano logicalka, caqliga. Maxaa saxa caqligaa sheegaya, maxaa qalada caqligaa sheegaya, maxaa wanaagsan caqligaa garanaya, maxaa fiican caqligaa garanaya. Markaas caqligu waxa xun iyo isaga wax fiican kala garanaya. Laakiin annagu diinteenu waxay leedahay caqliguna waxbuu gartaa, waxa uu caqligu garan waayana diintaa garata, oo Ilaahay baa ka weyn, waxyigaa ka weyn subxana wa tacaala. Marka farqigaana uu jiraa. Farqiga saddexaad waxa weeya walaalayaal, iyo adduunka islaamka iyo meelahan aan ku nool lahay u dhexeeya waxa weeyaan, ilmaha yar ee adduunka islaamka ku nool wax walba hadduu ku dhaco Waa kii maalinuu soo laabma. Hadduu khaldamo, hadduu shareecadda ka baxo, hadduu waalid ka baxo, ayaan uunbuu xisaabtami, lianna jawigaa xisaabinaya. Laakiin qofka halkan hadduu mar weecdo, halkuu ka soo noqonaya? Waxaa jirta waxa dhahdaa noloshu qofku ka dhacaa. Noloshu hadduu qofku ka dhacana, halkee buu ka soo gooladayn lama garanayo. Waa meel dheer buu tagi, meel fog buu tagi doonaa. Meeshaa fog marka ayaa ka mas-uul noqonaya. Marka intaas oo dhan waxayna tusisaa arrinta ugu weyn ee ina hortaalla, ikhwaani fillaah, tarbiyadda ina hortaallaayo culayska ay leedahay. Marka aan joogno reer galbeed, annagoo isha waxaa ku hayno, iyaan mawduucan isla bilaabaynaa ku saabsan tarbiyadda. Waxaan ka hadli doonaa xalaqa inoo soo socota oo adag oo inoogu xigi doonta xalaqadan, qofka wax rabeeya, arkaanta tarbiyadda. Tarbiyaddu waxay leedahay shan rukni, sida salaaduba arkaan u leedahay, soonku arkaan u leeyahay, xashku arkaan u leeyahay, iyay tarbiyaduna arkaan u leedahay. Marka waxaan ka hadli doonaa arkaanta tarbiyadda iyo hadafka tarbiyadda maalinta soo socota. Inaan isdhaafin, aan isla joogno insha Allahu tacaala. Meel kastoo joogtiin, aniga oo maanta marti u ah, ayaama soo socona marti u ahaan doona Islaam Jibuuti, waxaan inagu salaamayaa xumbulna waa la dhahdaa, qalbigaan inaga salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.